Maanta laakiin adigu waxaad cuntaa 2500, bal iska badaaya, way ka yartahay. That's why ay idinku dhacayaan cudurrada dhiigkarka, cudurrada dhiigga la xiriira oo dhan, neerfa xanuunka, wadna xanuunka, depressionku. Sababta idinku dhacayaan waa taas. La soco hadda. Waxaa u tegaya hadda marka natriumka u tegaya marka. Fiiri bilcagsi halkan, bilcagsigeeda fiiri marka. Halkan fiiri, halkan bilcagsigeeda fiiri marka. Tan fiiri marka, tan fiiri. Tii la rabay inaad badsataanna waad yaraysateen, tii la rabay inaad yaraysataanna waa badsanaysaan. Fiirsada marka halkan natrium oo ah sodium. Sodiumkii marka dadkii hore maxay cuni jireen? Dadkii hore waxay cuni jireen 768 milligram. Qoro, 768 milligram bay cuni jireen. Dadka maantana maxay cunaan? 4000 ilaa 8000. Ee cusbadii Ilaahay yidhi, cusbooyinkii Ilaahay yidhi marajal baxrayn yaltaqiyaan baynahumaa barsaqun laa yabqiyaan. Aduu jirkaaga waa isdaba maraysa, madaxaad iskaga karbaashaysaa, maskiinka yarkaa dhakhtarkaa u tegaysaa, waa maxay bawdadayda la xanuunaysa, muxuu wadnoo la bogbog leeyahay? Adigaa isku garaacaya hadda. Ciise wuxuu jiraa, muxuu garaacaya? Cusbooyinka Ilaahay adaa isku garaacay hadda. Maxaa xagee wax ka wada? Dhakhtar fiican maahid, kaa soo horjeeda. Ilaahayna wuu simay baddiisii. Marajal baxrayni baa lagu yidhi, marajal baxrayni, kor iyo hoos ma kala dheera, ismana taaban karayaan, oo baynahumaa barsaqun laa yabqiyaan. Aduu laakiin maxaad samaysa? Maxaad samaysay? Dee cusbooyinkii Ilaahay ku siiyey baa isku khaladay. Dee baashii baa koombooyin xagga intaa ka tartayba xag reerka kale ku daadinaysaa. Ku kor, ku kor, ku kor, ku kor. Way la socotaa, way fahmaysaa. Dadkii hore maxay cuni jireen? 760 iyo 700 iyo, sorry, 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 maxay cuni jireen? 768 waa saxanaya milligram, halka maanta aad cunaysid 4000 ilaa 8000 oo milligram. Maxaa u dhexeeya? Farqa u dhexeeya soo qor, soo qor, kala goo, kala goo. 4000 ka jar 768, ka jar 768 4000, maxaa kuu soo haraya? 3000 iyo, maxaa kuu soo haraya? 3000 iyo 3460 dayn ah oo aadan lahayn alla kusaar ah ayaa dhakadaada saaran. That's why aad u heetinaysaa hadda. Ilaahay sidaa u socay buu soo oran ariga hadda doontay, soo ma ogid? Maxaad u dusha u saartay duca qabe? Maxaad ka doontay cusbooyinka Ilaahay inaad dusha saartid adugu? Maxaa kugu kallifay? Bil walba, bil walba 30 jeer jibaarkeed baad dhakada saarata ku haysaa, ku haysaa. Halkaanaad waxaad ku wadataa wax weyn oo adigu aad samaysatay, sabab u samaysatay aad garanayn. Marka qaarkood xubnahaagii caalamiga ahaa aad arki karaynin, aad geesgees u fiirinaysid, ma nagu yaalla, ma naga go'ay, Ilaahay baa yaqaan, maba daahirsan karna xataa mararka qaarkood. 3460 iyo wamaa saada lahaa maa kasabat wa calayhaa maa ktasabat. Dadka qayb baa jira markay suuliyaasha ku fariistaan, suuliyaasha markay ku fariistaan isdhahaa armi kula go'aa, cabsidaas mar hore dareema armi kula go'aa, markaasay xarig samaysteen. Xarig bay samaysteen, saas oo haystaan xarig iyo meelay cuskadaan. Kuwana markay sii gelayaan bay sii dardaarmaya, waxay odhanayaan ha layga warqabo, meeshii baan gelayaaye, haddaa la is ogaado. Aan is ogaano, ha layla socdo, halkii baan kusii socdaa. Haa, ahay. Waxaan u tegayaa marka iron.
Meeshaan ugu muhiimsanaa waa tan aan socday, iron. Dadkii hore maxay cuni jireen ironta? Fiiri halkan, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Halkan fiiri, dadkii hore ironta maxay cuni jireen? Ironta dadka hore waxay cuni jireen 187.4 milligram. Dadka maantana maxay cunaan? 10 milligram. 187.4. Halka dadka kale maanta ay cunaan 10. Maxay kuu sheegaysaa marka? Hilibka aad cunaysid inuusan definitive wax quality lahayn. Laakiin markaad Soomaaliya joogtid, Soomaaliya markaad joogtid, Ilaahay wuu kugu cadaabayaa nimcadaas, kaana dulqaadi maayo cadaabkiisa intaad nooshahay haddaad u garan weydid. Markaad Soomaaliya joogtid, cad kasta oo aad neefka xoolaha ka soo goysid waad ka helaysaa irontaas, markaad cilmi u leedahay sida saxdaaye loo karsado, sida saxdaaye loo quuto. Markaad garasho u leedahay sida saxda ah ee loo quuto. Kow, meesha ugu horeysa oo xoolaha Soomaaliya markaad qalataan aan Ilaahay naxariis kaa siinaa cadkiisa waa qaabkaad u biraynaysaa neefka xoolaha. Waxaad biraysaan isagoo argagax, argagax, argagax. Muxuu yahay biniaadanka Alle kaa adeejiyey kula caqliga ah? Muxuu ahaa dadkan kula caqliga ah Ilaahay kaa adeejiyey? War dadkan kula caqliga ah maxay ahayd? Idinkoo soo uleeyey neefkii ul kala soo daalay ayaa la fariisinaya. Xayawaankii hadda la rabay isagoo naxariis dareemaya, si diintaadu ku tiri, isagoo mididii laga qarinayo lasoo suma salaaxay, haa, in la bireeyo, qiblada loo jabiyo. Kuwo aan istijoon ayaa xoolaha idiin bireeya. Meeshaad xoolaha ku biraysataanna waa aragteen nadaafadda ay leedahay, sankaad ka qabsataan. Haddaan xoolaha lagu biraya maogtiin meesha xoolaha lagu biraya. Gurigiina wuxuu ka rabaa hilib qurux badan inuu ku cuno iyo meheradihii. Ilaahay ma kaa siinayaa iron? Definitive maya, waad ku jiranaysaa. Iron ma kaa siinaya Ilaahay? Definitive may, inuusan kaa siinay. Bilcagsi dhinac kale kugu rogaya.